Waa soo dhaweynayaa gogosha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku u fidiyey dadka Soomaaliyeed oo ka kooban siyaasiyiintii, maamul goboleedada ragga madaxda ka ah, waxgaradka, culamaaudiinka iyo cid kasta oo runtii shirkan wax ku birin karta. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay runtii inuu shirkaas ku baaqay, shirkaasoo runtii la rabo ama loo baahan yahay inuu noqdo mid miro dhal ah oo wax ka soo baxaan, oo runtii ama maamul goboleedyada ha ahaato ama ha ahaadeen siyaasiyiinta qaarkood, dadka wax tabanaya in madasha inta laysugu yimaado lagu wada hadlo, lagu lafaguro, ciddii wax tabanaysa laga qanciyo. Runtii madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay, waxaana leeyahay wakti ku habboon oo loo baahan yahay ayuu gogosha fidiyey, waana soo dhaweynaya. Runtii waxa weeye fikrado iyo aaraa ayaa jirta. Madaxweynuhu gogoshii buu dhigay, wuxuuna gogosha u dhigay dadka Soomaalida ah oo siyaasiyiinta iyagu hadda xilalka dibad joogka ah iyo siyaasiyiinta maamul goboleedada madaxda ka ah iyo indheer garadka iyo cid kasta oo arrinta wax ku birin karta, hadday noqon lahayd bulshada rayadka, hadday noqon lahayd culimada, hadday noqon lahayd ragarboodka. Runtii madaxweynuhu si furan ayuu shirkaas u cilaamiyey in dadka Soomaaliyeed ay ka wada hadlaan arrimahooda, danahooda iyo sidii caqabaadka jira iyo ciddii wax tirsanaysa looga wada hadli lahaa ayaa madaxweynuhu arrintaas maaragtay ayuu gogosha u dhigay. Waxaana isleeyahay haddii niyad wanaag uu jiro, waana rajaynayaa inuu niyad wanaag inuu ka soo baxo, wixii madmadowga oo ciddii tirsanaysana iyaga laga qanciyo, loo jahayo dalka meel loo wada dhan yahay oo runtii la oran karo cid walba oo stakeholders waxa weeye ra'yigeedii waa soo gudbisatay, waana laga wada hadlay. De runtii waxa weeye waa inta madaxweynuhu u dhigay shirka weeye dadku in la iscarool xaarto oo dadka Soomaaliya ay wada hadlaan, ciddii wax qabta wax tirsanaysaana ay madasha keento, wixii macquul ah oo dadkaasu tirsanayana ka bacdi laga qanciyo, laga daaweeyo. Shirkan muhiimadiisu waxa weeye waa isdaaweyn, waa in dadka Soomaalida ahay shirkan ku wada hadlaan, madal fura uu noqdaa, ku wada hadlaan si niyad samiyana runtii shirkaas maaragtay looga soo wada qayb galo. Waxaan isleeyahay runtii madaxweynuhu ummad dadka Soomaaliyeed wuxuu u furay fursad buu siiyey, fursaddaasoo ah shirkaas in lagu wada hadlo, shirkaas in laga doodo, shirkaasu inuu noqdo shir dadka kasoo qayb galaya oo stakeholderska ahi ay ku wada hadlaan, kabacdina uu ka soo baxo wax mataqaanaa laysla ogol yahay oo ah itijaahii dalku u socon lahaa. Marka waxaan leeyahay shirkaasu runtii haddii ay timaado niyad wanaag, haddii ay timaado dadkan khiyaarta ah oo stakeholderska oo kasoo qayb galaya in ay iyagu afkaartooda insha isweydaarsadaan, waxaan leeyahay marka wuxuu noqon doonaa shirkaasu mid muhiima aada iyo aadna. Waxaan rajeynaya, Ilahna ka baryaaya inuu noqdo mid miro dhal ah oo runtii sida madaxweynuhu u fekerayo oo ah danta Soomaaliyeed in runtii meel looga soo wada jeensado oo akhirkeeda kusoo dhamaado ayaan rajeynaya insha Allah.